Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abukar Nuur, ayaa soo jeedisay in dib lagu soo celiyo xayiraaddii lagu soo rogay Soomaaliya sanadkii hore. Wasiirka caafimaadka oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa sheegtay in xayiraadda ay tahay habka ugu wanaagsan ee laga hortegi karo faafidda cudurka COVID-19. Xakamaynta faafidda COVID-19 waxay qayb weyn ka qaadatay xayiraaddii lagu soo rogay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaan mar kale soo jeedinayaa in xayiraadihii lagu soo rogo si looga hortago faafidda COVID-19, ayay tiri Doctor Fawziya Abukar Nuur. Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka ay soo saarto ayaa muujinaysa xawaaraha saayidka ah ee faafidda cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale sii kordhaysa heerka dhimashada ee cudurka COVID-19. Tan iyo markii dib u bilowday faafidda cudurka COVID-19 ee bishii lasoo dhaafay, tirada dadka qabay waxay maraysay 4000 iyo dheeraad, halka dhimashada ay ahayd ku dhowaad 100 qof. Laakiin bil gudaheed ayuu faafidda cudurka COVID-19 gaadhay in ka badan 7000 oo kiis, halka dhimashada ay marayso in ka badan 500 oo qof. Bishii Maaraj ee sanadkii tegey, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay duulumaadyada gudaha iyo dibadda marka laga reebo duulumaadyada hay-adaha samafalka ka shaqeeya. Bishii Julaay ee sanadkii hore ayaa dib loo fasaxay duulumaadyada gudaha, halka bishii Ogosta la fasaxay duulumaadyada caalamiga oo dhan. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.